Federaal iyo dimuqraadiyad midna waa lagu dhaqi waaye. Dowlad dhexoo ad adag in la helo lagama maarmaan weeye.
Obow, ma haddaad dhisaysaa nin?
Waar walla weynay, dowladinagama dhexaysee. Xuska 18-ka May haddaanu nigu macsuunno, ma ka soo qayb galaysaan?
War warkaa naga dhex gelinina xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Hayehe, ee kacaanka Soomaaliyeed xaad uga reebe?
War Cabdullo, warkaa iga dhex gelinina, guddoomiye waxaa ka noqday xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh.
Kii hanti wadaagaba Maxamed Siyaad Barraa ka ahaa jira guddoomiye.
War warka iga qasina, Madaxweyne Xasan Sheikh baa guddoomiye ka ah, afar ku-xigeenna waa leeyahan ku yidhi.
Obow, shantii golaha sare miyaa ka wadaanin?
Waar shantii golaha sare gabadhi kama mid ahayna, maxaa loogu daray?
Arbow, waaqlo hade Saalax waa ka mid.
Aryaadhaha, shantii horeba Ismaaciil Cali Abuukaraa ka mid ahay.
Muxuu nabaarka caashaqu ii geystay naafada?
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi: inkastoo aad nuugtana kuma naxdid larigii nabsi uu dul yaale.
Aryaadhaha, anigu dad xanuunsan cabaadka hore kuma jiree. Nacasiyo nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
Obow Cabdulla, weli ma loo joojin maayadii baad taagan tahay.
War kalamaanay, xafladdii xisbiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka hadlay wuxuu yidhi: anigu laba xisbi baan ka soo mid noqday. Kii koowaad wuxuu ahay buu yidhi Aaraare, waana ku faa'iidnay buu yidhi oo guuluhu horseeday.
Obow, moqoladii Baydhabada ka soo saardhay buu ka mid ahaa.
War warka iga dhex gelina, xisbigii labaadoon ka mid noqdaana waa midkan buu yidhi.
Yaa maqal nabadee nololna intuu uga soo tegay.
Waar Angoolow, ciidanka Somaliland baa la yidhahdaa RRU.
Arbow, jabadii hore haddii lagu awrkacsanahayo, hadda SSDF baa ugu horraysay.
Now arbashiirow, xaggaad ka waalan tahay ee sanan baa ka dambaysay.
War waa iska hadlaysaane, dowladdii Maxamed Siyaad UEC baa riday.
Aryaadhaha, SBM intaad uga tegaysiin?
Warwarka iga dhex gelinina, Lafta Gareen markuu leeyahay Araare ayaan ka mid ahaa, SDM sooma gaarin miya?
Arbow, hadda ururka Cadaaladda iyo Wadajirka xisbi qaran inuu noqdo miyaad doonaysaa nin?
Waar walla weynay, teennadii meedinku noqonayn.
Arbow, horta aan idin weydiiye, xisbigu ma keligii buu tartamahayaa?
Armaqal, xisbigii hanti wadaagga maadigaa la tartami jira?
War kalamaana war mahaysana, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna musharaxa xisbiga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee UPD, xala markii loo codeeyey wuxuu yidhi: Soomaaliya waa cusub baa u baryey.
Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ma ka tanasuliyey?
War Cabdullow, siyaasaddu dad badan uma baahna, abaabulay u baahan tahay uu ku yidhi madaxweynuhu.
Obow, weli qabyo ninkeeda dhammaystiran miyuu taagan yahay?
War kalamaanay, xanta madaxda kama xishootiine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: Soomaaliya waddadii hore markay cagta saartay, maanta wixii ka dambeeyena qabyaalad iyo kala qoqob way ka gudbaysaa.
Obow, 4.5 kii ma ka guudheen?
War Soomaalidu qabyaalad kama tagtee, ururkan hadda la dhisay ama xilalkiisa 4.5 lagu qaybsaday.
Aryaadhaha, shantii golaha sare ee kacaankuba 4.5 ay ahaayeen, kamana badnayn.
Adiga Cabdullow, maanta hore markii xisbigan la soo hadal qaadaba maxaa kacaankii noola doonanaysaa?
Waddadii caddayd cagta saarayo ku caraabiyo miyaadan maqal?
War kalamaanay, laftirkiinnaan waxba fahansanayne, SYL oo qabyaaladda ka soo hor jeeday oo la dagaalami jirtay 60-kii dowladdii la dhisay 4.5 bay ahayd.
Arbow, sanad guradii SYL hal maalin bay naga xigtee, xisbigu hadda magogoldhig buu u ahaa.
War Bashiiro, adiga laftirkaagaan war hayne, doorashadii madaxweynaha hal maalin baa naga xigta.
Oo haddee teendhadii maa iska hagaajisaanin oo dib u dhistaaniin?
Now walle walle weyn ma qabyo qoraal ka bixin.
Aryaa waaqlowtiisaba daryeelaa dadka kale wax taartaa la yidhi. Hadda Hargeysa waxaa laga joojiyey shirarkii qabyaaladda ee hoteelada lagu qaban jiray.
Obow, odaygu durba ma shakiyey?
Now waar annagu waxaannu ka hortegaynay qabyaaladda lagu duminaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Obow, hadda hadday barakaysan tahay ma qabyaaladdaa dumin kardha?
War hadda calankii Somaliland tawxiidka ma laga reebay?
Waar calamada looga qaybgelaya xafladaha 8 May tawxiidka laguma qori kara baa la yidhi.
Obow, haddaydaan dhawri karin marka hore maxaa ugu qodheen haddee?
Now waar Bashiirow, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow aqla war maysa, Puntland diyaaradaha dagaalkay kaysatee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Now waar matii Hargeysa duqaysa baa soo celiseen?
Warbow, hadda Daacish baan ku sii jeednaa loo duqaynahayaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, 16 xubnooda ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Rooble iyo Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo rag kaloo badan waxay soo saareen waraaq dheer.
War intaasoo dhan mahal warqadaha isugu tageen?
Obow, ma xisbi bay samaynayaan nin?
Warwarka iga dhex gelinina, war saxaafadeedkay soo saareen waxay ku sheegeen inay madashii wadatashiga qaranku burburtay, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday hoggaamintii guud. Waxayna dhaheen waa in si deg dega wadatashi la isugu yimaado, waana inay ka qayb galaan bay dhaheen siyaasiyiinta dalku iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Obow, hadday urur samaystaanin maxaa ka ba'ahaya?
War Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga qaatay, ama Himilo Qaran ku midoobaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Kiwaa waa beeraaley kooley, ninba kaalkiisa waa koora. Kiwaa waa beeraaley kooley, ninba kaalkiisa waa koora.
Waar Cabdullah, kawaawahaasi annagana mana sugaya?
War horta kalemaana waxaan la weydiiyey, mucaaradku badbaado qaran ma samayn karaan? Nindani ba hadday doonayaan hub siinahaye.
War Bashiiro, waxaa la yidhi buun ninkii xadaa meeshuu ku yeerin lahaa baa la rabaa.
Now oo Bashiirow, Dani in loo shaqeeyo miyaad doonaysaa?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump weli beesadiyow ka aruursaha waddamadii Khaliijka ee Carabta. Calanahee khudbo fiicanoy ku farxaanoo u jeedshay, halkii sacabahayoo ka yeerana waa la yaabay, sababtoo ah wuxuu yidhi Suuriya cunaqabataynta waa ka qaaday, Maxamed Salmaanaana igala warramayow yidhi, aniguna waa ku raacayow yidhi. Kadib xataa Maxamed Salmaanku waa fadhi waayoo sacabow la roogsaday. Hadda Donald Trump beriga mukalow heesoo wuxuu yidhi waa lo caana badano weeska maalayaa Carab.
Waar Maxamed Salmaanka Sacuudiga haddii Trump wax ka yeelayo, muxuu Somaliland ixtiraaf u oran waayey?
Oboy, horta Maxamed Salmaan ma yaqaanaa Somaliland?
Now oo Imaaraadku waa Puntland way yaqaaniine.
War Donald Trump markii hore uu heestayna waa kii yidhi lacag lagama maarme, waxaan maalayaa Carab.
War kalmaani, sarkaalka iyo Jandal Standard Boosaasa lagu xidhay waa la sii daayey.
Waar Bashiiro, markii hore maxaa lagu xidhay?
War isagaa dalbaday, warka iga dhex geline. Dabeedna markii la sii daayey waa la waraystay. Waxaa la yidhi maxaa lagugu xidhay? Kadibna wuxuu yidhi dagaalkii Daacisha buuraha Calmiskeed baan ku soo daalayo, haddee hurdaan u baahnaa, dowladdu ay seexisay.
War Bashiiro, war ma haysida, madaxweyne Deni wuxuu yidhi lama aqbali karo xisbiga uu Xasan Sheekh dhisahayo.
Waar Deni xusbiga ka ahay Maxamuud Xaashi buu ka mid yahay.
Bow, hadda ka badana amaad wax isku khaldaysaa.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, boolisku waxay dhaheen sargaalkii beriga la dilay dadkii dilay gacantaan ku soo dhignay, burcad kaloo beledka qas ka wadana waa soo qabannay.
Haya, nicla aan filter lahayn ma lagu soo sawirehe?
Obow, Macallin Mahdiso weli ma joogo.
War waxaa la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu cidduu raba dilaasaa la dili waaye.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, shuuta maxkamadii waa ku soo naqday.
Oo Aadan Yabaalna yuu uga yimi?
Warbow, shuuta kuwa Aadan Yabaal uga soo tegey goormuu maxkamad soo saarahaya haddee?
War nimanka Aadan Yabaal hadda jooga hala maxkamadeeye ma xumee, horta ma loo socdaabaa ka horraysa.
Aryaa Fiqiya wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibayaa la yidhiye, ma isagoon Aadan Yabaal teginoo mihiisi iska fadhiha?
Now waar Fiqi muxuu noogu bootaynaya haddaanu Aadan Yabaal tegi karayn?
Warbow, anigu Fiqi waxaan dhihi lahaa isaga maanta wasiirka gaashaandhigga ahe inta cadowga dhahani dhig.